Madaxweyne Donald Trump ayaa waxaa ka soo baxsaday hadal si weyn saaka loo hadalhayo, kadib markii Donald Trump uu sheegay in hogaamiyaha cusub Iiraan, Mujtaba Khamenei, doorashadiisu aada uga shalayay. Wariyihii gabadha wariyaha ahayd ayaa weydiisay Donald Trump, muuqaalku waan idinla wadaagi doonaa. Waxaa la weydiiyey su-aal ahayd: "Miyaad beegsan doontaan hogaamiyaha Iiraan ay dooratay?" Markaas buu leeyahay: "Ma waxaad ka wadaa the new leader? Hogaamiyaha cusub miyaad uga jeedaa?" Markaasuu isqabanaya, wuxuu leeyahay haddana the son, wiilka. Wuxuu leeyahay taasi ma raba inaan kasii hadlo, laakiin wuxuu leeyahay Donald Trump waxay galeen khalad weyn Iiraaniyiinta inay doortaan ninkaasi. Waxa uu leeyahay Donald Trump waxa uu sii wadi doonaa khaladkii sii socday, oo macnaha waddadii aabihii ayuu sii haynayaa. Laakiin waxaa la isku raacsan yahay in Mujtaba Khamenei, Cali Khamenei, uu aabihii kasii xagjirsan yahay, waayo aabihii ciilka uu qabay iyo midka isaga uu qaba aad bay u kala duwan yihiin. Kani waa nin dadkiisii la dilay, waa nin dalkiisii lagu soo duulay, burbur la gaarsiiyey, bilowgii dagaalka aabihii lagu dilay, qaar ka tirsan qoyskiisii la dilay. Dhinaca kale waxaa la sheegaa inuu yahay nin aada go'aamankiisu u kulul yihiin. Durbaba ninkan doorashadiisa saameynta ay yeelatay ayaa waxa ay tahay waxay isku keentay dadka reer Iiraan, iyadoo dhanka Ciraaq aada looga taageeray, Lubnaan aada looga taageeray, Baxrayn banaanbaxyo lagu taageeraya ayaa ka dhacay. Marka arinta ninkan doorashadiisa, Trump wuxuu leeyahay aad baan uga niya jabay. Bal ila daawa Trump oo qiraya in uu yahay hogaamiye Mujtaba Khamenei, isagaa afkiisa ku dhahaya. Ila daawo muuqaalkan.
You have to take him out. Does he have a target on his back?
You mean the new supreme leader? You mean the son?
How can there be an Iran with another Ayatollah?
Well, I don't want to. I don't Want to say that, but I was disappointed because we think it's going to lead to just more of the same problem for the country. So I was disappointed to see their choice.
Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, kaasi waxa uu ahaa Donald Trump oo isaga afkiisa ku qiranaya in ninkani uu yahay hogaamiyaha, marka dambena sheegaya inuu yahay wiilkii oo uu uga dan leeyahay waa wiilkii Cali Khamenei. Waxa uu sheegay inuu arrintaasi niyajab weyn ay ku tahay.